Marka wali codsadaan meel dheer meel dhow badeersiyaane codka kiidan mar walbana macnaha maaragtay dhibaato goomi haysatay haysata noon horta dhibaato badan meel haystaan male mado bulsho markiin ku fiirina ilaan arday dadkiisan kudhalkan waa ka ardayda wali macnaha ardayda kuaas macnaha arday dareemana dhibaato iiban foolhaw.
Xidigle Xuseen Xasan Ibraahim oo ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad guutada 10aad ee ururka 27aad ee gobolka Gedo oo ku hadlay dhibaatada ku teegan deegaanka Yurkud iyo degmada Luuq iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland isu koodsaday inay farageliyaan arrimo ku teegan Yurkud iyo nawaaxije. Waliba sidaas haata maamulka gobolka Gedo use ka tilmaamay koo ka tagrifalaayaan awoodda gobolka Gedo. Xidigle ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad ee deegaanada Jubbaland Xuseen Xasan Ibraahim oo la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ee waliba use ka dheer inay xildhibaanadii matalaayeen degmada Luuq iyo Yurkud hataa landidii iniyo kooyaan deegaanadaas si iyo halanka raadiyaan dhibaatada ku jirta deegaanada Yurkuda.
Walaalo, horta hooyadan maasanta maamulka gobolka la keensheego siibaba macnaha goonan goosada siibaba macnaha dowladii markii ardayda shaqa macnaha ardayda oo waqtiga kiishay marhore dhamaaday dowladan weerti xagaleeri diidi. Marka de malaha adeegyoonay macnaha ardayda magaaladiisa arday DCdiisan lahayay kan hakroray magaalada matiro luga ka dhuumalahay lugma ku baxa karo, meelna ma ku baxa karo, baawarna ma ka baxa karo, diyaaradna ma ka baxa karo. Marka de saasamal taliyaha gobolka xasilinta saasamal taliyaha militarigii hooga karoogay ardayda sunafishay macnaha markii lankaweri diidi. Marka de barsaabka gobolka lankan jahleraw saasamal macnaha arday sunafishay inta kala dhuumadahay. Marka wali kale bakin sheegay macnaha warbixinteena ardayda dhaqantaana naftarkaas warqabtaan malayay maaragtay xildhibaanadii reer Maaliwiine lamada kursiga kala hayeen gobolkan macnaha ardayda Koonfur Galbeed macnaha maaragtay kii Koonfur Galbeed ha ku jeedi, kii kale ardayda Jubbaland ha ku jeedi. Lamadii xildhibaanba macnaha yogo qaraxda markii dhii arday diyaarada ka tira qaadaan kooyan areen Yurkud ma kooy kortaan leeri luxiye luga kooyan areen lug ma kooy kortaan leeri lindiidi macnaha maaragtay niyo lugtiha saaran arantasi on ogaadan kuwarqaban waan ardayda dhibaatadii ku dhalatay iyo ardayda kiiskaasi oo kuwarqaban yalindiidi iniyo ardayda macnaha xaaladii ogaanta deegansha kooyanta dhow kuwarqaban. Marka saas dartee marka dee dhibaatada jarta macnaha maaragtay wallaha kooban korma ee adaagta adagoo muwaadinka ta Soomaaliyeed odate haddana deegaankaada ku dhala dadkaada ku dhalatay inta ku kara macnaha in leeda warqad hasku hormarido macnaha ardayda ada meela ardayda macnaha dee ardayda kuwarqabto lakoo warqabo macnaha lakoo meen kooyahayto macnaha haddii aad saameyn aad ka lata gobolkan waayo makooy kortiya la keenaa meel gobolka gobol saasa horta gobol oo macnaha nabad ku jarto macnaha maaragtay insurid xumo waa leeraha.
Xidigle Xuseen iyo waliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya anka baaqay iniyo walku qobadanga arrimogoon beelo Digil iyo Mirifle oo laka beegsadahaya gobolka Gedo.
Dowladda Jubbaland horta may faragelinka sameeysa macnaha dee dowladii oo dhan gobolkan dowladda madaxa dowladda federaalka galanta ka hayti federaalkiina hadda maaragtay hata weli walku federaalkiina weli galan makahay, Jubbaland la galan makahay gobolkii macnaha gobol gooni goosada oo macnaha namuma gafiyaala haysaan. Marka wali codsadaan meel dheer meel dhow badeersiyaane codka kiidan mar walbana macnaha maaragtay dhibaato goomi haysatay haysata noon horta dhibaato badan meel haystaan male mado bulsho markiin ku fiirina ilaan arday dadkiisan kudhalkan waa ka ardayda wali macnaha ardayda kuaas macnaha arday dareemana dhibaato iiban foolhaw. Marmar waliba aan hadka hadalayo macnaha maaragtay jawkiida malkaas kor wali ka suline. Marka de walaalo maxaana wali codsadaan codsigan arday meeldhari meeldho wali dirsaana dowladda federaalka gudoomiye baarlamaanka dhan daaweyn Digil Mirifle oo arrintan fardigii koro wala kuka wada koro haduuna lanula arday kuhadala koro wali kale kucodsaana xildhibaano badan oo 77 xildhibaanka lana dowladda federaalka haween ku dhalinima Digil Mirifle ku dhalinima maaragtay maryaanna ku dhalina dadka goomida dhamaaya iyo kumido arday waqtiyaha ku jeedin waliba codsaane boqolkiiba maanaa arday maaragtay codsaane 77 xildhibaan gudoomiye baarlamaanka kumida ku codsaane inay si degdeg arrinta tan soo arday dadkan hawaqditayaan ka tumadaay dhibaatada mindigsa shacabkaana barakiciyahayo maaragtay qariye qara shabaabnimo ninka dhikahayo shabaabnimo nin isticmaalayo. Walaalow macnaha maaragtay codsigaas in macnaha arday ha ku jawaabaan.
Baarlamaanka Jubbaland oo macnaha ardayda langusiin haweenka gudoomiyii wali ku aswaane in si degdeg ah macnaha maaragtay arrintan si usiin si degdeg ah ku farageliyaan magafyaalkan gobolkan waa qowdan macnaha ardayda garab igaashan niisiyaan. Haddii macnaha walkalan gower haween meel kastoo roogdi wali diirsaan codkakeedan ini macnaha maaragtay ili hooba macnaha niila garab sugmaan haan uni baba kafalana dagaalkana macnaha faanala farakama wadno waaye maaragtay hay nafisa wali qorsheeyahana ini macnaha saksatri yalla kukumbe amaaradan toogdi amaaranani ardayda fara doona amaara amar laha sii doona amaara maaragtay nimankaas amayli lii arday BME wal arday diyaar sidaayke ganan sheegay wali oslaana macnaha maaragtay arrimo yo macnaha ini si degdega macnaha maaragtay lan walbo raaweyan ku dangado ini macnaha si degdega macnaha ardays garabninta sii.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.